Ugu yaraan 12 qof oo Itoobiyaan ah ayaa lagu dilay howlgal ciidan oo ka dhacay hoteel ku yaala magaalada Mooyaale oo dhacda xadka Itoobiya ay la wadaagto dalka Kenya, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Itoobiya. Mashaqada ayaa dhacday xilli ay ciidan federaal ahi la hadlayeen maleeshiyaad ka soo kala jeeda qoomiyadaha ku dagaalamay deegaanka Mooyaale ee Soomaalida iyo Oromada. Ilawareedyo kala duwan iyo dadka deegaanka ayaa ku warramay in rabshaduhu ay socdeen dhowr cisho tan iyo markii uu iska horimaadku ka bilowday magaalada, halkaas oo lagu dilay tiro dad ah. Weli lama sheegin sababta iska horimaadada dhalisay, balse waxaa la maqlayay rasaas goosgoosa oo ka dhacaysay magaalada dhexdeeda. Dadka la laayay ayaa ku sugnaa hoteel lagu magacaabo Bekele Mola oo ku yaala magaaladan xuduudka ku taalla ee Mooyaale. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli uu socdo wadahadal u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya, ciidanka gobolka iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Borana iyo Garre oo ka soo kala jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo dhowr jeer ku dagaalamay deegaanka Mooyaale. Labada maamul ee Soomaalida iyo Oromada ayaa isla qaatay in ammaanka magaalada Mooyaale lagu wareejiyo ciidanka federaalka. Magaalada Mooyaale ayaa lagu bartay dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Dagaaladaas ayay ku barakaceen dad aad u tiro badan oo u gudbay xadka Kenya.